Mar kale kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Waa 1da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu mar kale kormeeray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo toddobaadyo ka hor uu ku soo arkay nadaafad darro iyo sidoo kale cillado ka jira qalabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in isbeddel weyn uu ka dareemayo maalintii uu tegey iyo maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu, meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aada iyo aada u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada moodo inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qeybaha nadaafadda ma ahayne, dee qeybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid a iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aada u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya. Waxaan imid iyadoo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaha, xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay. Aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli, aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsado. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa, wasiirow, siinaynaa hadda qoladan. Laba ma siinayno, hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal ma aha waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay.
Kuuriya, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn. Adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeed hadda halkan injineero Soomaaliyeed banaanka taagtaagan oo samaynaya contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo hadday samaynayaan. Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da'ayo oo qofku uu maxaan ku dhahaa, marka hygiene-kay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa. Caasimadii weeye dalkan saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah ee dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma ku weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan, waan uga mahad celinaynaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dood adag uu ka yeeshay hindise sharciyeedyo kala duwan oo la hor keenay baarlamaanka federaalka. Dood ayaana qaarkood ka dhashay, waxaana ka mid ah qodobada ama hindise sharciyeedyada dooddu ay ka dhalatay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo sidoo kale baraaraha caruurta, kaas oo baarlamaanku uu ansixiyey. Haddaba sidan ayay u dhacday doodii baarlamaanka ee arrintan iyo sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay.
Shantii oo maaragtay reserve laga galayna, xildhibaan fadhiiso, raalli ahaaw. Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaaw, fadhiiso xildhibaan. Aniga xildhibaan anigaa hadlaya, fadhiiso. Heer hoosadaad ka hadlaysaa, guddoomiye hadlaayo, guddoomiye hadlaayo yaad qaylinaysaa. Heer hoosad waa ka hadlaysaa. Markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Heerna ma ilaalinaysaniyo waa aamus. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol heerka in la ansayo gacanta u taageen. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Ha dejiya, dejiya. Inta diiday, inta diiday gacanta ha taageen. Inta diiday ha la tiriyo, ha la tiriyo, hala inta ka aamustay, inta ka aamustay ha la tiriyo. Kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130na ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga hayo, waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraa idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa ogtihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa sagaalaad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqan diimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey si la rabay waaye.
Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno. Reserve baan ka galnay.
War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsado, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagi, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas Basaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baare. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mishaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidantiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin.
Xildhibaan, Waa mahadsan tahay, jooji.
U ansixiyo waxooda.
Xildhibaanadii sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa maaragtay in
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka ee Soomaaliya ee 2025. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay kulanka isuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2025. Kulanka isuduwidda ayaa looga hadlaa guulaha wasaaradda ay ka gaartay arrimaha horumarinta caafimaadka, dadaalada ay hadda waddo iyo baahiyaha jira. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimiyaal maamulada isbitaalada dowladda, hay'adaha deeqbixiyaasha ee taageera arrimaha caafimaadka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiiro iyo agaasimiyaal matalaya dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka dalka. Ugu horreyn shirkani ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil.
Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago bahwadaagta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Si official dowladdu waxay u codsatay in maalgelin lagu sameeyo mar kale mashaariicda caafimaadka ay dhammaanayso oo ugu weyn yahay Damal Caafimaad, laakiin hab ama hanaan ka duwan sidii hore oo ah in aan ku casuulno dhammaan deeqbixiyaasha ama bahwadaagteenna inay si wada jir ah oo midaysan u maalgeliyaan halkaas portfolio oo dalka oo dhan lagu baahiyey. Iyadoo marka laga duulayo, dowladda waxay maaragtay ku mid garaysay ama ballan qaaday in maalgelinta ugu horeysa iyada ay bixinayso. Mashruuca saa ogtihiin wuxuu dhammaanayaa December sanadkan. In aan u diyaar garowno mashruuc kalena waxay nagu qaadanaysaa ilaa June next year. Waxa ugu horreeya oo ka bilaabno marka waxaa waaye in dowladdu horta finance garayso ama maalgeliso inta muddada gapka ah inuu adeeg istaago. Saa daraaddeed dowladdu waxay ballan qaaday inay maalgeliso muddada gapka horta inuuna adeega istaagin iyadoo ay sii wado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa tilmaamay in kulanka isuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya wax badan lagu saxo la isagana wareysto howlaha muhiimka ah. Ayaa tilmaamay in bulshada uu muhiim u yahay kulan weynahan.
Shirkan wuxuu maxaa leeyahay ka tarjumayaa kulamada wadajirka ah ee aan ku mideynayno adeegyada caafimaadka heer gobol, heer state ilaa heer federaal. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojino iskaashiga heerka qaran sidii loo dardargelin lahaa adeegyada caafimaadka ee heerka hoose iyo taageeridda shaqaalaha caafimaadka iyo horumarinta adeegyada hooyada iyo dhallaanka iyo maalgashiga mustaqbalka iyo sidii maxaa lahay wax loogu darsan lahaa stateyada dhammaan, maadaama ay iskugu imaanayaan, siday ugu darsan lahaayeen qorshayaasha 2026 ilaa 2029 u noqon lahayd mid dhaqan gala.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in guul badan ay wasaaradda ay ka gaartay arrimaha horumarinta caafimaadka dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay yaraatay taageerada arrimaha caafimaadka ee ay la garab taagneyd deeqbixiyaasha.
Adeeg bixinta caafimaadka in ay tahay mas-uuliyadda koowaad oo aan dhammaanteen ay tahay xil inaan iska saarno. Mashaariicda caafimaadka sida mashruuci Damal Caafimaad oo kale ee wasaaradda ay hirgelisay, World Bankina ay noogu deeqeen, mashaariicda uu ku deeqay ay ka mid ahayd, si guul ah ayaa maaragtay implementationkiisa ay u socotaa, laakiin waqtigii uu soo gabagaboobi lahaa ayaa dhiman.
Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii mashaariic kale oo bedesho lagu heli lahaa ayaan ka wada shaqaynaynaa. Dowladdana waxay mas'uuliyad gaar ah iska saareysaa sidii gaab uusan u dhici lahayn ama waqti ma aragtay mashruucana uu dhammaaday kan kalena aan la gaarin oo adeeg bixintii ay meesha ka baxda, sidii aysan u dhici lahayn ayaan ka shaqaynaynaa, taasoo culays weyn ku keeni doonto haddii ay dhacdo carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo haddaba ma aragtay nambarka dhimashada adduunka meelaha ugu sarreeya Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan insha Allahu tacaala dowladda ku dadaali doontaa sidii gaab uusan ku dhici lahayn ee gaabkaa loo buuxin lahaa intii mashaariic kale oo bedesho oo booskaas buuxiso laga helaya.
Kulanka isuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2025 ayaa socon doona muddo 2 maalmood. Maalinta beri ayaana la soo xiri doonaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray adeega korontada lacag la'aanta ah ee loogu talagalay goobaha adeegyada caafimaadka iyo danta guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray koronto gelinta goobaha caafimaadka dadweynaha ee Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya in ka badan 150 xarumood oo dhammaantood lagu qabto adeeg dadweyne oo kala duwan, weliba si lacag la'aan ah. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana hirgelisay mashruucan oo ah mid faa'iido u leh bulshada iyo xarumaha loogu adeego oo ay ka mid yihiin isbitaalada oo markii hore korontada ku bixin jiray lacag u dhexeysa 500 ilaa iyo 25,000 oo dollarka Maraykanka ah si ay u helaan koronto aan la isku halleyn karin, balse wixii hadda ka dambeeya kama ay welwalayaan xaalad koronto oo waxay helayaan koronto ku filan oo qoraxda ku shaqaynaysa, taas oo si lacag la'aan ah ay ku helayaan 24 saacadood maalin walba. Waxaana wasaaradda madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in tan looga gol leeyahay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa koronto joogto ah si loo fududeeyo nolol maalmeedka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda maanta ee Ra'iisul Wasaare Xamse oo xarigga ka jaray mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedyada, wakiilo ka socday xarumaha caafimaadka iyo hay'adaha kala duwan ee ka faa'iidaystay mashruucan. Cabdulaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ayaa ka sheekeeyey xogta mashruuca.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mashaariicda waqti dheer bay soo socdeen. Waxaan u maleyn labadii sane ee ugu dambeysay mashaariicda waa laga shaqeynaya habeen iyo maalin. Tiimka BIU-da habeenada qaarkood waxay seexan jireen oo ka tegi jireen xafiiska 10-ka habeennimo oo mashruucan ay u taagnaayeen. Mudane Ra-iisul Wasaare, xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya korontada la geliyey ama socdo hadda dhammaaday, Somaliland ka soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo, mashruuca markuu dhammaado waxaa la maalgelinahay waa 249 xarumood.
Xubno ka socday isbitaallada, maamul goboleedyada iyo hay'adaha samafalka ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Runtii waxaa markhaati ka tihiin, haddii aad tihiin bulshada Soomaaliyeed, in mar walba annagoo meediyaha taagan advocacy u sameyneynay sidii loo heli lahaa koronto la isku haleyn karo. Taasna waxaa meesha ka saartay wasaaradda tamarta, oo aan rajeynayo insha Allah mashruucan inuu noqdo mid guuleysta oo noqdo mid rasmi ah.
Marka arrintaa maanta solarka isbitaalka la keenay wuxuu naga dhigay runtii macno aad iyo aad u weyn. Midda labaad, waxaan aniga aan aaminsannahay haddaana dadka Soomaaliyeed baahiyaha jiro ee asaasiyaadka ah annaga inaan qabsan karno, wax badan aan ka qaban karno.
Runtii xarumahaas inta aan la hirgelin waxaa ka jirtay dhibaato badan oo dadku aysan helaynin koronto xilliyada adag ee lagu jiro qalliimada ama xilliyada dhalmada iyo xilliyada emergency-ga intaba. Haddii la helana waxay ahayd koronto aan ku filneen oo runtii dhibaato badan lagu qabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamay faa'iidada bulshada ee mashruucan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan wasaaradda tamartana doorkii ay ka qaadatay iyo asturaaddii halkaas ay nagu asturtay xukuumadda aan runtii u bogaadinaya. Midda labaad waxaa weeye, wasaaradda mashruucan keliya maahane, investmentiga sida ra-iisul wasaare ku qoran NTP-ga, qorshaha horumarinta qaranka.
Maanta waxaa halkan lagu daahfurayay waxaa waaye xarumaha caafimaadka danta guud ee solarka la geliyey, korontada la geliyey.
Waa wax weyn oo Soomaaliya usoo kordhay. Baahi weyn ayaa ay qabeen xarumaha caafimaadka oo public-ga ah. Saa ogtihiin, xarun caafimaad ma shaqeyn karto koronto la-aan. Haddii saalada qaliinka ay tahay, haddii ay tahay ICU da, hadday tahay, haddii meesha neonatal carruurta yararka lagu xanaaneeyo hadday tahay, haddii ay tahay cold chain-kii iyo meelaha tallaalka lagu keydiyo, hadday tahay daawooyinka meelaha lagu keydiyo, xarun caafimaad oo koronto ka maaranta ma jirto mar kastaba.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in wasaaraddu ay u taagan tahay garab istaagga bulshada iyo goobaha loogu adeego.
Soolaro badan waddanka waa la keenay, waa galaan. Wuxuu kaga duwan yahay mashruucaanu waa mashruuc ka casriyeysan mashaariicdii hore, sida aad ku aragtay presentationada la sameynayay, inkastoo waqtigu inagu yaraado lasoo koobay. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin inay wada shaqeeyaan. Qoraxdu maalintii bay joogtaa, maalintiina waa la kaydiyaa. Isbitaal Martini baan soo marra, kusoo tusnay ra-iisul wasaaraha. 24 hours wuu shaqeynayaa. Maalin storageka inta u gashaa, xitaa haddii subaxa dambe qoraxdu deg deg usoo bixi weydo, way gaadhsiin kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay warranty oo ah 10 sannadood inaan waxba iska bedelaynin bayteriga iyo qalabka meesha la keenay. 2 sannadood oo shirkadda hadda shaqadan gelisay ay gacanta kusii hayn doonto oo u tababari doonto dadka isbitaallada jooga ama xarumaha waxbarashada. 500 iyo dhowr iyo soddon xarumood oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo waxbarasho iyo caafimaad isugu jira weeye targetka iyagu inaan gaadhno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mashruucan iyo kuwa la midka ah ay faa'iido u leeyihiin bulshada, loona baahan yahay in si saxa looga faa'iideeyo.
Wasaaraddan waxay ku magacaaban tahay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha. Biyaha iyo korontadu ama tamartu waxay udub dhexaad u yihiin horumar kasta oo ay bulsho rabta maanta inay ku tallaabsato, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto technologyada iyo horumarka. Dhammaan base waxaa u ah tamar. Haddaan tamar la helin, waxa weeye waxaasoo dhani wax badan kama hirgelayaan ama waxba kama hirgeli karaan. Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta looga xafladeynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay, waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba.
Munaasabad lagu furayey arrimaha xajka ee Soomaaliya ee sanadka 2026 ayaa lagu qabtay Muqdisho, sida uu ku warramayo Cabdicasiis Okey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xajka iyo xubno kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka adeegka xajka sanadka 2026 iyo sanadka 1447, islamarkaana ah xiritaanka xajka sanadkii hore 1446 2025. Munaasabadaas oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn, Ibraahim Nadara, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa ka hadlay daafurka adeega xajka sanadka 2026 iyo howlaha xajka ee u qabsoomay wasaaradda.
Munaasabadani waxay ku soo aaday iyadoo wasaaraddu ay u qabsoomeen guulo waaweyn sida horumarinta adeegyada xujada Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasna ay wasaaraddu ku mutaysatay inuu dalkeenu ku guuleysto abaalmarinta Labeytum ee dowladda Sacuudiga ay ku qiimeyso ku tartamidda habsami u gudashada adeega xujayda dhammaan dalalka dunida, oo ay ku guuleysatay xujayda. Waxayna wasaaraddu ka gashay kaalinka afaraad, iyadoo ka duuleysa amarkii madaxweynaha ee ahaa in wasaaradda looga fadhiyo xaj qiimo jaban, adeegiisuna sareeyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Xaaji Cali Cibaar Guddoomiyaha shirkadaha adeegyada xajka iyo Sheekh Aamine Xaashi ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka si wadajir ah ugu ammaanay sida daahfurnaanta leh oo adeegyada xajka ay wasaaradda uga shaqaysay.
Wasaaradda Arrimaha Shu'uunul Islaam waxay wax ka bedeshay waaqicii Soomaaliya iyo aragtidii laga arkayay guud ahaan, haddii ay tahay gudaha dalka iyo haddii ay tahay dibaddaba. Waxaan dareemaynaa inta bulshada ay nala dareemayso ah maaragtay isbeddel muuqda inuu wasaaraddan ka jiro, haddii ay tahay dhismaha, haddii ay tahay habwanaagga. Markastana waxaa jiri jirtay maquulo dadku ay yidhaahdaan qofka makaanka munaasibka ku ah ee ayaa ku fiican, laakiin annagu hadda laysal qabru kal mucaayanaan leenaho, waa wax aan waaqiciyan u aragno.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida isku duubnida leh ee looga shaqeeyey xajka Soomaaliyeed, aragtidaas loo fuliyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa xukuumaddu sida ay u wajahday xajka oo inoo jihaysay, kabaniyaashuna ay si hagar la'aana arrintaas ugu fuliyeen oo xajkii Soomaaliyeed meesha maanta uu maraayo in la qaato labeeg iyo inuu heer sare maraayo ay noqotay. Dadka Soomaaliyeed waa taqaanaan. Waxaan is leeyahay intaas shaqadii la qabtay ahayd, laakiin xujiyada Soomaaliyeed sanadkan in la cirib tiraan rajaynayaa.
Xajka saameyntiisa waxaa la rabaa iyo maamulkiisa fiican inuu ku duxo wasaaradaha kale iyo habdhaqanka dowladdeenna, xukuumaddeenna inuu galaa la rabaa, oo si loo kontaroolay oo loo fiicneeyey loo fiicneeyo service kasta oo ummadda loo qabanayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa shaaciyey in wasaaraddu ay ku dadaashay xaqiijinta daahfurnaanta adeegyada xajka, iyadoona tartan u samaysay shirkadaha ka shaqeeya arrimahaasi. Waxaana Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, uu shaaciyey lacagaha sanadkan ay ku xajinayaan xujayda Soomaaliyeed.
Muddadaan joognay runtii waxaan ku dadaalnay xujayda in loo dhoweeyo mashaacirta iyo xaram, labada xaramba meelo u dhow dhow inay degaan ayaan ku dadaalnay. Waxaan ku samaynay runtii horumarin adeegyadooda, hadday caafimaad tahay, raashinka iyo wixii kaloo markaas runtii la awoodayba waxaa lagu sameeyey horumarin wixii tabarteena aha. 5230 baan ugu nimid 23dii anaga aan joognay. Mudan ra-iisul wasaare, si aad og tahay, sanadkaas qiimaha adigaa ku dhawaaqay waa wada joognay. Xaajiga Soomaaliyeed wuxuu ku xajiyey sanadkaas $4,485 ayuu ku xajiyey. Marka la barbar dhigo lacagtii 22-ka uu ku xajiyey, xaaji walba waxaa jeebkiisa sanadkaa lagu reebay oo ka bixi lahayd oo loo baajiyey $745.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso hagaajinta adeegyada xajka, islamarkaana dhibaatooyin badan ay horey u jireen.
Taasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto, haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid, waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid waliba ay ogeyd waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qaybaha ka mid ahaa, runtii qayb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen, oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan, culays ka haysta cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la siiyey shirkado iyo shakhsiyaad ka shaqeeyey adeegyada xajka oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka guddoonsiisay abaalmarino iyo bilad sharaf. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Culimaa udiin Soomaaliyeed oo caan ayaa ka qayb galay dhismo lagu sameynayo masjid weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo muddo 60 sano ah dhisnaa. Cabdullahi Axmed Nuur ayaa faahfaahintan inoo haya.
Masjidka Macalin Axmed Weheliye oo markii hore ahaa hal boos oo la waqfay sanadkii 1962-dii ayaa culummo isxilqaantay iyo dad muxsiniin ah waxa ay dhowaan ku guulaysteen inay boos kale u iibiyaan masjidka. Masjidkan oo ku yaalla degmada Warta Nabadda ayaa muddo dheer ahaa dhismo yar oo gaboobay, waxaana hadda laga dhisayaa laba dabaq si ay ugu cibaadaystaan dadka ku nool degmada Warta Nabadda. Macalin Maxamed Cali Dable oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya howlaha masjidka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey taariikhda masjidka iyo baahida dhismo ee hadda taagan.
Masjidkan masjid yar uu ahaa jiray, waxaana waqfay Macal Axmed Wehliye Cosoblaa la dhihi jiray. Macalinka aabbihiis Wehliye Ilyaraa la dhihi jiray, nin sadaqa badan uu ahaa aabbihiis. Masjidkan macallinku wuxuu waqfay yarkaahoo meesha laga dumiyo mawlaca lagu daro raba in booskan lagu daro 62-dii, 1962-dii uu waqfay macallinku masjidkaas. Adii muddo 5 sano iyo bar meelahaas laga joogo taqriiban ayaan masjidkan u istaagnay in aan maxaanku rahday weyneyno oo kordhino aan u istaagnay. Masjidka rag badanna way joogaan oo maaragtay nagala qeyb qaatay way joogaan. Ilaa waxaan u tagnay South Sudan, aan u tagnay magaalada Jubbaan tagnay South Sudan. Dhulka hadda aan taagannahay waxaan ka gadnay lacag dad muxsiniin aanu ka soo aruurinay ee u badneed magaalada South Sudan. Masjidkan insha Allahu taala dhismaa loo rabaa. Labadaas boosuu haystaa haddeertaan. Labadaas boosa waxaa la yihi laba biyaano ha laga dhiso ee baahida loo qabo awgeeda salaada maxaan ku rahday xaafaddan masjidkana kama dhawaba. Marka intaasaan insha Allahu taala inaan oraada kusoo koobo.
Culimaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, Sheekh Maxamed Guud iyo Sheekh Axmed Nuur oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Macalin Axmed Weheliye.
Macalin Cali aa noo sheegay waa un masjidkan labada boos haysta in laba biyaana laga dhiso oo dadka muxsiniinta walaalaha dal iyo dibad culimadan ay u gudbiyaan, maadaama ay yihiin acyaantii iyo culimadii ugu caansaneed ee beledka.
Ku dhowaad 50 sano ayaa masaajidkaas dacwada iyo khayrka iyo diinka laga faafinayay laguna tukanayay. Marka maadaama xaafaddu ay soo badatay, dadkuna shalay intii hore ay ka badan yihiin, deegaankuna uu ballaartay, ayaa waxaa daruuradu ay keentay ama xaaladdu ay keentay masjidkii in la ballaariyo, la waasiciyo. Marka booskan hadda aanu taagannahay horay masjidka ugama mid ahayn, laakiin waxay ka mid tahay dhulalka masjidka lagu ballaariyey. Booskan waa la iibiyey, dad muxsiniin ah ayaa maalkoodii ku iibiyey. Macallinkeennii weynaa Macalin Axmed Weliye waa meeshii uu diinka ka faafin jiray, waa meeshii qur-aanka uu ka faafin jiray. Aniga shaksiyan macallinka waan iqiinay. Meesha waxaan ka mid ahaa dadka markii kitaabada lagu soo gaajoodo cambuulada meesha ka cuni jiray ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalahayna dhegaysanaya, kuwayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan Macalin Axmed Weheliye. Faa'iidooyin aada u fara badan isugu jira, faa'iidooyin adduunyo kuwo aakhiraba ayaan ka helaynaa beytkan Ilaahay haddaanu soo saacidno. Faa'iidada ugu horeeya oo maxabatullah, in Ilaahay kugu jeclaanayo beytkan Ilaahay haddii hantidaada aada ku bixiso, sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin."
Khayru lbuqaaci, nabiga sal alay wasalam waxaa sir masaajiduhaa. Nabiga sal alay wasalam waxay sharu lbuwaaci aswaaquhaa asir. Nabiga sal alay man banaa lilaahi beytan, Ilaahay subxaana wa tacaala bana allahu lahu beytan fi ljanna, as nabiga sal alay wasalam yiri. Beyt Ilaahay ninkii dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala jannasa beydaas ugu dhisaa, insha Allahu tacaala.
Masjidka ammaantiisii
Ilaahay baa iskale haddii mar la yidhi beytullaahi, haddii kol la yidhi Ilaahay loo aaneeyey, mudaafku wuxuu ku sharafoobahayaa mudaafu ileyhi sharaftu uu leeyahay. Waa gurigii Ilaahay weeye. Hadda guriga milkiga oo aadamigu adigoon lagu idmin ma soo geli kartid, oo ma soo geli karaa yaa Ilaahay jideeyey. Haddaan lagu idmin, idin la-aan aada iska soo gasho, sharcigii ayaad khilaaftay. Laakiin masjidku Ilaahay baa loo aanayay, ummaddii oo dhan buu ka dhaxeeyaa. Wixii muslim ah, gaal unbaan loo ogolay. Wixii masjidka oo dhan wax ku darsado sabab walow wax yarba Allaha ka dhige, wuu liibaanahayaa. Dhagaxo hataa, dhagaxo yar haddaad ku darsato, nin masjidka wax ka dhisay unbaad noqonaysaa. Marka waa gurigii Ilaahay baad ka qiim qaadatay. Ilaahay isaga uma baahano, adaa u baahan.
Masjidka kan Masjid Mucalim Axmed Weheliye ayaan maanta u taagannahay daahfurkiisa, masaajidka dhisitaankiisa loo daahfurayo. Culummada ayaa wax walba noo caddaysay bixamdillaah, jazaahum Allahu khayran. Wax kale nooma harsana ilaa inaan u kacno maahana masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadashadiisa.
Innagoo ka faa'iidaysanayna fursad ah, waxaan leeyahay waxaynu codsanaynaa culimada wakiiluga soo culimada oo dhan, insha Allahu tacala afkoodan ku hadlaya halkaa fadhiya. Waxaan umal insha Allahu tacaala kameradu inay wada qaban doonto codsigaa dadkan ka jeedinayna dadka yihiin 100. Waxaan doonaynaa malyan qof oo $1 kaliya dhiibaan. Hadda waa malyan qof, malyan qof ee intaanay maaragtay insha Allahu tacaala axbaabta xiriirka lale lagama weyn karo. Malyan qofood hadduu qofkiiba $1 bixiya, milyan dollar la helana, masjidka inta u dhow oo dhan busoo ayaan gadan doonaa, masjidkana waan dhisi doonaa. Laakiin doqonnimadu waxay naga haysataa waxay tahay ba $1 inaanu bixin weyno.
Macalinkaygii Axmed Weliye oo qaraabo ahayna waxaan rabaa baaq meesha uga jeedaa dhallinyaradii oo hadda kolley waa walla waayeeloobay oo qaar dabanyo badan ay leeyihiin oo dalka ay dibadda joogaan. Aniga Cali Khalaawaa maanta waxaan joognaa culummadii Soomaaliyeed oo ahlu dariiqadana. Waxaa la jebi doonaa masaajidkii mawlicii oo wax lagu soo bartay. Waxaan leenahay quruxdiisa waa inuu ka bedelnaa, masaajid dad iyo dal leh inuu noqdaan rabnaa.
Waxaa naga horeysa xayaato abadiyada oon dhammaanaynin. Shaqay rabtaa, sida hadda adduunyada markaan joogna aan u shaqaynayno, qofna aysan u fadhinaynin. Xayaatadaasna waxay rabtaa shaqay rabtaa. Shaqadeeda marka waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah howlahan mashruucan kaloo khayriga oo weliba haddana maslaxa caam ah ummadoo dhan ka dhexaysa ah in laga qayb qaato.
Marka wuxuu tusinayaa la yidhaha xadiidku oo culimmadu ay yidhaahdeen, ilaa maadaama nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Maadaama nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiisku wuxuu tusinayaa in qofka masjid dhisa ama ka qayb qaata dhismihiisa, maalkiisa wax kamida ku bixiya, beyt min buyuuti illahi caza wajal, in qofkaas khaatimadiisa ay hagaagayso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sugo amniga waddanka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo Maraykanka uu ku ballan qaaday amniga dalka Qatar, iyada oo la sheegay in uu ka jawaabi doono weerar kasta oo lagu qaado Dooxa. Go'aanka Trump waxa uu daba socdaa weerar dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaas oo Israa'iil ay sheegtay in ay la beegsatay xubno ka tirsan Xamaas. Ra-iisul wasaariha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wadahadal qadka teleefonka ah oo la yeeshay dhiggiisa Qatar, isagoo ka raaligeliyey weerarkaas, iyadoo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanka iyo Qatar ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo dhow, iyaga oo iska kaashanaya xalinta dhibaatooyinka dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe. Gudani kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Xilliga waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Ila ayaa idiin warramayey. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.